Dowladda hoose oo 100 geela ku qashay magaalada Hargeysa oo hilibkiina la isweydiinayo meel alla meel uu maray. Waa maxay sababta loo qalay geelu?
Hees midhaheeda uu Ilaahay u aqbalay magaalada Hargeysa. Talow heestaasi waa tee?
Aqoonsigii oo sawaaban ama ictiraafka badhkii oo dowladda hoose ay keentay. Cajabay cajiib, talow halkay ka keentay?
Koox cusub oo ku soo biirtay safkii cadaawadda u hayey ee colka la ahaa Maayir Cabdikariin Axmed Mooge.
Iyo Sheekh Dirir oo sheegay in nacdal Ilaahay iyo cadhadiisu ku soo degayso dad muslimiina oo Hargeysa jooga oo weliba durriyadiina ah. Arrin gaar ah oo dowladda hoose ay ku hawlan tahay dadka ka hor yimaada amaba diida. Nacdal Ilaahay wax fudud maahee inay ku habsanayso iyaga oo Hargeysa jooga, ayuu Sheekh Dirir sheegay.
Hawsha haddii lagu diido dowladda hoose ay nacdali ka dhalanayso waa mid nooceeya? Waa yaabka yaabkiise, dadka cadhada Ilaahay ku dhacaysaana waa ayo?
Qodobadaasi iyo qaar kaloo badan waxaad kaga bogan doontaan inta uu abraaridda barnaamijkani socdo.
Barnaamijku qaabka uu u socon doono iyo isku xidhka fahanka daawadaha bal wax nooga taabo.
Ogow, barnaamijkani waa taxane si nuxurle u soo koobaya 30 arrimood oo ugub ku ah Hargeysa, horena aan loogu arki jirin. Muuqaalkan iyo ka ku xigaba waxaad ku daawan doontaan 13 qodob oo ugub ku ah Hargeysa, cid hore u samaysana aanay jirin, waxaanay kala yihiin. Shan qodob oo cusub waxay ku dhex jiraan bilicda magaalada Hargeysa.
Afar qodobna waxay ugub ku yihiin caafimaadka.
Saddex qodob oo cartiiloo jadiidina waa daryeelka danyarta ama welfare-ka dowladda hoose.
Hal qodob oo goonidiisa u taaganna waa tartanka caasimadda iyo hees Ilaahay u aqbalay Hargeysa.
Iyo arrin kaloo xanuun badan oo damqaysa qofkii damiir leh, dareenkiisana doorinaysa ayaa muuqaalkan ka mid noqon doona. Waxaana idiin daadihinaya oo si wada jira idinku soo jeedinaya
anigoo ah Najax Aadan Cidlo Dege iyo Cabdiqani Sheekh Xasan Qaryaan Hadallo. Daryeelka amba welfare-ka.
Daawadayaal, qodobka afraad ilaa qodobka lixaad waxa ay ka hadlayaan daryeelka dadka danyarta ah ee afka qalaadna lagu yidhaahdo welfare-ka.
Daryeelka dadka danyarta ahi waa qodob ku qeexan waajibaadka xilgudashada dowladda hoose. Sidaa daraaddeedna qodobkan waxa uu farayaa in dadka danyartaa la siiyo daruurigooda, oo mana aha wax laga baryayo dowladda hoose Hargeysa.
Ogsoonow oo maankana ku hay, innaga ujeeddadeennu waxay ahayd wixii cusub ee uguba oo keliya inaan ka hadalno, ee qodobkan maxaa wax cusub ku dhex jira?
Saddex arrimoodoo cusub ayaa ku dhex jira qodobkana, si fiican ula soco.
Qodobka afraad waa daryeelka 400 oo qoys.
Daryeelka dadka danyarta amba welfare-ka ay dowladda hoose bixiso waa markii ugu horraysay ee tirada qoysasku ay gaadhaan in ka badan 400 oo reer, sida uu sheegay xoghayaha dowladda hoose ee Hargeysa Siciid Nuur Jaamac.
Waxaan kuu sheegi karaa tiro 400 oo qoys ka badan ayaa dowladda hoose welfare siisaa, waxa la yidhahdo ama qowtal daruurigooga ay maalintii yoomilaha ama si bilaa u bixisaa.
Haddii Allaha awoodda lihi inoo idmo, waxaan soo tebin doonnaa saddex tusaale oo qalbigii nool taabanaya oo ka mid ah 400-taa ee qoysee taakulaynta la siiyey tabaalihii laga saaray. Waxaynu tusaalaha koowaad ku soo qaadan karnaa arrin cajiib oo la yaab badan. Waxay dadku aad iyo aad ula yaabeen sida arrintan Ilaahay u garansiiyey dowladda hoose ee Hargeysa.
In Ilaahayna garansiiyey golahayagaa deegaanka inaannu dadka horraysiinno oo kooda ugu mudan baahida haysa intaannu ka qaadi kara inaannu ka qaadno.
Ee balankuu wilaan weliyo sheekadan waaye daba joogay. Waxaa jiray oday danyar oo reer Hargeysa ahaa oo magiciisu yahay Maxamed Xaashi Qowdhan, da'diisuna tahay 130 sano jir, kaas oo 48 sano oo da'diisa ka mida ka shaqaynayay buuxinta meelaha go'go'an ee waddooyinka.
Maxamed Xaashi Qowdhan isagoo 130 jira ayuu haddana waddooyinka Hargeysa hadh iyo habeen u taagan yahay inuu banneeyo. Wuxuu ka shaqaynayay muddo 48 sannadood ah.
Ilayn waa duni warkeedu dabayaaqa joogo. Waxa kuugu daliila ninkii 48-ka sannadood buuxin jiray dariiqyada magaalada Hargeysa wuxuu ka waayey Somaliland oo idil cid u garowda iyo cid abaalkiisa garata toona.
Taasaa maayirka ku qancisay inuu u naxo oo uu wax u qabto ninkaa 130 jirka ah.
33 sano iyo dheeraad odaygana abaalkii uu ku lahaa dadka iyo dalkaba waxaa markii ugu horraysay u guday golaha deegaanka ee guushooda la gaasiray, waxaana u dhiseen guri u dhigma dhididkii ka baxay 48 sano.
Adigu waxaan kugu wareejinayaa furayaashii guriga. Ilaahayaa kuu barakeeyo, guri khayr qaba Allah ka yeelo.
Aqalkii uu si sharaf loo ku dhammaaday, si sharaf laa noo soo booqateen, si sharaf laa nooga noqonaysaan haddii Alla yidhaa. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa.
Annaguna ka golo deegaan ahaan.
Waannu ku garab taagannahay fikraddaa fiican ee uu maayirku nagu hoggaaminayo uu u qabtay. Aad iyo aad baan ugu faraxnay ka golo deegaan ahaan.
Golahan cusubi waxay ku tashadeen intay sii tukubayaan inay sahay taabka ku qaataanoo taakulaynta danyartu aakhir ay wax tartaaye masaakiinta inay wax u taagaan iyo dadkii qadarka Ilaahay uu ku habsaday. Tusaale kale bal inoo taaba, Najaxay.
Waxaa tusaale kale loo soo qaadan karaa oday lagu magacaabo Xasan Xirsi Samatar oo 40 sano reer Hargeysa ahaa oo muddo dheer ku noolaa silicii iyo saxariirkii nolosha nacsiiyey. Saacadduu dhiman lahaana ay la dheeraatay, naftuna ay ka socon weyday, balse ay sudhnayduun. 13-kii bishii labaad ee Februari 2024-ka ee sannadkan ayaa odaygan dhawaaqiisa ay dadku maqleen kadib markii ay muuqaal ka soo duubtay warbaahinta KF Media.
82-kii bay ahayd wakhtigan Hargeysay, 82-kii bay ahayd. Intaan aan joogayna waan ku silcayo. Xaaladda aan ku noolay waan iska noolay, saacaddiina waa sugaya, saacaddiina dee tegi weyday oo way iska dheeraatay. Markaa dabeetana inigu waxaabaan jecelay inay naftu magaranaysa iska tagto meelaha xawayaanku iskaga cuno.
Odaygani wuxuu keligii ku noolaa sandaqad soolanaa oo bilaasuuliya. Dadka magaaladana haybta lama wadaago. Mahuraankii uu la dhashayna way dhinteen oo hortiiba way dhammaadeen. Kelinimada daashata ciilkay badday waxay keentay in uu niyaddaba ka jaro naruuradii nolosha oo bilaa mooral uu ku noolaado.
Ilmaadeerna ma jiraan, adeerana ma jiraan, abtiyaalna ma jiraan, habarwadaagna ma jiraan, walaalna ma jiro, wax mawraanoo kaloo jiraana ma jiro. Markaa dabeeto xaalka waa cayka.
Muuqaalkaasi maalintii laga baahiyey 3 cisho kadib oo ku beegnayd maalin Jimco ah, 16-kii bishii labaad ee Februari 2024-ka, waxaa oday Xasan Birmad iyo gurmad deg dega ugu tegey maayir Cabdikariin Axmed Mooge.
Asalaamu calaykum, ma fiicantay? Iska war adeero, ma wanaagsantay? Alxamdulilah, codkaaga waana soo gaadhay.
Oday Xasankii bilaawahelka ahaa markuu maayirku goobtiisa ugu tegey ayuu si qadarin leh madaxa uga dhunkaday sidii awowgii Mooge Liibaan oo kale. Mar kale ayuu maayirku si naxariis iyo kalgacal leh laabta ugu qabtay bal inuu dib u soo noolaado mooralkii dhintay. Wuxuuna oday Xasan u sheegay inay dowladda hoose damaanad qaadayso wuxuu ku noolaan lahaa iyo hadallo uu ku laabqabowsaday iyo ballanqaad aan dib dhacayn oo deg dega.
Codkaagii dhawaaqaagina dareen gaaruu nagu lahaa. Halkan adeer inta yaraad nooshahay waa lagugu filaan biidni illaahi tacaala. Inta yaraad ku noolaanayso iyo halkaad salka dhigayso labadaaba dowladdaadu waa ku awoodaysaa biidni illaahi tacaala. Ilaahay idinka degdeg weliba maaha hadal maaha, weliba iyadoo degdega ayaa la arkayaa.
Haddaba oday Xasan markii uu arkay maayirka magaalada oo si milgala u maamuusaya ayaa niyaddii dhimatay dib u soo noolaatay. Oday Xasan isagoo faraxsan buu duca aan la sii diyaarin doc walba kaga dayrin nacabkii dowladda hoose iyo maayirkaba.
Alla wixii calool xun iyo carab xun dadka u haya Allah ku celiyo, muraadkiinoo dhanna Allaha fududay.
Haddaba waa kaaf iyo kala dheeriye. Odaygaa miskiinkee la caawinayey ayaa siyaasiyiinta qaar waxa ay ku dhaliileen maayirka oo waxay ku tilmaameen in uu meel kaga dhacay dadnimadii, islamarkaana uu maayirku ceebeeyey oday Xasan Xirsi, isaga oo maayirku hub ka dhiganaya odayganna uu ku ololeeyey.
Odaygii naftiisa u hadlay ee yidhi war way isuran tahay iga soo gaadha ayaa hortiina lagu tacadiyey.
See loogu tacadiyey markaa?
Hub baa laga dhigtay. Waxa waa lagu kaambeyn gareeyey odaygan in wax la siiyey ayaa hub laga dhigtay oo lagu kaambeyn gareeyey. Waxbaanu siinay, waxbaanu bixinay. Maayirku waa nin dareen badan, waa nin naxariis leh. Taas
Sidaa haddaa wax loogu qaban lahaa waay, bal adigu sidan wanaagsan wax loogu qaban lahaa maayirku qaban lahaa
waa jiro. Sida wanaagsan xaqi waxa weeye iyadoo kamaradii ku daba socon qofkani xaq wuxuu u leeyahay oo in wax la siiyey ummadda aan la tusin oo aan la ceebayn. Haddii la yidhahdo Axmed Daahir halkanaa la dejiyey, miyaana fadeexad ahayn? Fadeexad bay heshay wixii halkaa ka dhacay.
Laakiin hadda markii horeba Nuurdiino waxaa lagu arkay odaygu social mediahu yimi, maayirkuna inuu social media kaga jawaabo maxaa diiday?
Muhima waanu imanayay, waayo waxaa la yidhi sadaqada markaad bixinaysa midigtaada iyo bidixdaada yaanay sogaan. Ma ninkii duruuftu ka hadlisay waari soo gaadha buuri way surantahay inuu maayirku yidhaahdo iyadoo kamaraday daba socdaan baan u tegayaaye kaalaya iga duba bini'aadanimaday meel kaga dhacaysa. Ceeb bay ahayd, odaygana waa la dilay, shirabtana in laga qaadan may ahayn.
Booqashadii hore iyo ballanqaadkii maayirka ee oday Xasan 3 cisho markii ay ka soo wareegtay oo ku beegnayd 19-kii bishii labaad ee Februari ayuu maayirku ballanqaadkiisii fuliyey. Odaygiina waxa uu ka soo raray sandaqadii bilaasuuliga ahayd ee uu ku silicsanaa. Dowladda hoose iyo maayirkoos ku duubanna waxay oday Xasan si rasmiya ugu wareejiyeen guri hantiya oo daar ah.
Adeerkan waxa weeyaan furihii guriga, saddexdii qol iyo albaabka hore furahoogii, furahan kalena furahaagii taangiyada bannaanka ku yaalla biyaha oo dhammaystiran.
Xasadoo dhan iyo cadowoo dhanna meel daran Allah idinkaga tuuro. Waxaa maskaxda ka keentaana Allaha aqbala, kuwa qabriyada loo caddeeyo loo waasiciyana Allah idinka dhigo.
Maayar Cabdikariino maayar,
Golahan cusubi dadkeennii tabaalaysnaabay taakulaynayaanoo taa ilaawi mayne. Tusaalaha u dambeeya balaan soo tabinno.
Waxaynu tusaale kale u soo qaadan karnaa qoys ka kooban 14 qof oo 13 ka mida qoyskan ay maskaxda amba dhimirka ay ka xanuunsanayaan ayaa waxaa si kedisa ula kulmay maayir ku-xigeenka dowladda hoose Khadar Axmed.
Innagoo halkaa kormeer ku soconnay waxaannu la kulannay qoyska 14-ka qof ka xanuunsanayaan. Waa dadkaynu mas-uulka ka nahay ee Ilaahayna nagala xisaabtamayo. Waa waajibna saaran inaannu deg deg u gudanno weeyaan.
Magaalada Hargeysa waagii hore jaarku wuu iska warhayn jiray oo dadku way is ogaan jireen derisku waxay ku nool yihiin, oo dhib iyo dheefna waa la wadaagi jiray, dhaqaale ahaanna wixii la hayaa dhex yaallay. Haddaba dhaqankii suubanaa ee sidaa ahaan jiray haatan wuu ku soo yaraaday Hargeysa. Dhaqamada cusub ee Hargeysa ku soo kordhay waxaa ka mid ah deris aan is-aqoon iyo jaarkii iska warhayn jiray oo hadda albaabada kala xidhaa. Haddaba si dhaqankaasi looga guuro, waxa uu maayirku bulshada ugu baaqay in ay iska warhayaan dadka deriska ahi.
Baaqa aan caawa halkaa idinka diraya waa inaynu ogaanno yaa baahan een wax karsan een dab ka saaran. 40-ka qoys ee jaarkiiba waa inay iska warhayaan.
Ugu dambayntiina qodobkan waxa uu maayirku dadka kula dardaarmay, xitaa intii dooratayna ha noqotay, in layska warhayo oo dadka danyarta ana laga farxiyo.
Waa inay ogaadaan xaafadda aan carruurta dharka ciidda loo iibin karayn. Ilmahaagu hadduu dhar qurux badan maalinta ciidda soo xidho oo ilmaha kula jaarkiina aanu awoodin in waalidkii dhar u iibiyo, farxadda ilmahaagu macna ma samaynayso. Haddii xitaa ay kulansanayso inta gaarka ii jecel ee igula shaqaysay ee i dooratay, hadday xitaa intaa tegayso, qof walooba ilmo kifaalo qaad. Aniga oo odaygiinni oo magaalada maayarkii magaaladiina, Ilaahay idinkii inta ilmoodeen ka gaadhi karo ayaan anoo shakhsi ah Ilaahay idinkii ka farxin doonaa.
Maayir Cabdikariin Axmed Mooge oo looga bartay waxa uu dadka faray inuu isagu ugu hor sameeyo ayaa waxa uu ciidsiiyey in ka badan 30 carruur ah oo aan helin daryeelkii waalidnimo.
Qodobka shanaad waa dibudejinta dadka oo ka mida daryeelka ama welfare-ka. Dhaamka weyn ee ku yaalla xaafadda Daami, marka roobku da'o mar kasta waxaa ku dhiman jiray carruurtii lagu soo tabcay. 7-dii bishii lixaad ee Juun 2023-kii ayaa dhaamka waxaa ku dhintay wiil yaroo ubaxii waddanka, kaasoo noqonaya qofkii ugu dambeeyey ee ku dhinta dhaamka.
Iskuulku ka yimi subaxii, qadarka Ilaahay naf lagagama soo saarin. Waxaa dhashay aniga walaashay.
Geerida wiilkaasi waxay si gaara u taabatay dowladda hoose ee maayirku uu hoggaaminayo.
Annagu halkan fafadhiyi mayno oo dawlad sheegan mayno iyadoo maalin walba carruurtayda halkaa ku maranayso.
Waxaa jiray qoysas badan oo dhulla'aantu badday inay degaan kaabiga ballayga iyo hareerihiisaba, kuwaasoo muddo dheer dul degganaa dhaamka ayaa waxa dhibaato weyn ku hayay xilli roobaad kasta fatahaadda biyaha ee dhaamku samaynayo, taas oo dhibaato laxaadle gaadhsiin jirtay reerahaasi. Haddaba maayirka iyo golihiisa cusubi waxay go'aansadeen in ay dadka dibudejin u sameeyaan oo laga raro dhibaatadan ay muddada dheer la soo noolaayeen, iyo in silig taar ah lagu wareejiyo xayndaabka dhaamka Daami si aan ilmo dambe ugu dhimanin. Dadkiina sidaasi ayay la qaateen maayirka iyo dowladda hooseba oo heshiisna ay ku wada galeen.
Waxaad ogaataa waxaynu ku heshiinay baa hirgelaya. Si sharaf leh ayaa adiga iyo carruurtaadaba loo raraya. Waxaan ku geynayaa meel iskuul leh oo nolol leh oo dhulka adigu aad leedahay oo kaaga halis yar halkan. Sannad intaad meeshaa qabatimaysana annagaa ku haynayna oo noloshaada daryeelkeeda qabna.
Balse maalmo kadib maayirkii waxaa u soo weydaartay dadkii war xuma tashiil weydooda raba. Dowladda hoose waxaa ka hor timid caqabad lama filaan ah oo dadkii danyartahaa waxaa lagu dhex faafiyey warar ka hor imanaya waxqabadkooda. Been ayaa loo sheegay dadkii oo waxaa lagu yidhi haddii halkani laydinka raro meel cidla ayaa laydinku tuuri doonaa, sidaa darteed ha yeelina hadalka dowladda hoose ay dhurayso. Maayirkuna wuxuu sheegay inay maxkamad la tiigsan doonaan dadkaasi.
Dadkii dadkaan rarayno ee shaqadaa ummadda hor istaagaya waxaad ka heshaanad leeday, maxkamadna waynu isla tegaynaa. Dadkii halkaa ku madhayna adigaa lagu raaci doonaa, waayo waxaad ka mid tahay kuwa doonaya halistaasi dadka inay gundahooda sii taallo, inuu ummadda haliguu doonaya.
Waxaa markii ugu horraysay dibudejin iyo daryeelba loo sameeyey reero dul deganaa dhaamka Daami oo xilli roobaadka carruurtu kaga dhiman jirtay ballayga. 100 qoys oo danyara ayaa inta halistii dhimashada ballayga laga raray ayaa daara hantiya loo dhisay.
Anugu waan ku dhashay ballayga Daami, waanaan ku dhalay, ciyaalkaygii baa ballayga ka badbaaday. Wuu ku mahadsan yahay maayarku, in badanna uuna garab galay, guryana uu noo dhisay.
Maayir Mooge oo noo hagar baxay oo naga raray dhooqadii iyo biyihii ciyaalkayaga aanu halista badan aanu kala mutaysannay oo aan iminkaanaan warwarayn.
Qof walbana jago uu leeyahay oo aan cidi ku haysan oon halisi ku wajahayn ayuu maanta leeyahay.
Bulshooy, bulshooy, bulshooy.
Bulshooy hayndaacado macbuudkan haybadiyo horseed kumanaystayba.
Hargeysa hogaamiye halyayba u soo baxee, dalkiina u hiliyo la hawlgala maayirkana.
Qodobka lixaad waa shaqa abuur oo ka mida daryeelka ama welfare-ka.
Gacanqabashada iyo shaqa abuurku kuma jiraan waajibaadka xilgudashada dowladda hoose. Iyadoo ay saa tahay, haddana dowladda hoose waxa ay markii ugu horraysay shaqa abuur u samaysay oo daarihii welibana ay deeq ugu sii dartay. Raggii reerahaasi waxaa loo qaybiyey mootooyin laba lugoodley ah, qaar kalena waxaa loo qaybiyey mootooyin saddex lugoodley ah oo ay booyada saaran yihiin.
Wallaahi aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta mootooyadan ayna siiyeen iyo bajaajyadan ayna siiyeen maanta ay nagu maalgeliyeen dowladda hoose.
Waxaan ka mid ahay dadweynihii laga raray Ballayga Daami kuna guulaystay mootooyinkaa uu maayirku noo qaybiyey.
Dowladda hoose gacanqabashadeedu hooy oo ku go' maahee, inay hannayn qalbiga ka timid tahay waxaad ku garataa mooto sii uun kagamay hadhine, waxay intaasi u raaciyeen tababar ku saabsan xirfadda wadista mootooyinkan. Dowladda hoose dadkii waxay u wareejiyeen ciidanka nabadgelyada waddooyinka ee loo yaqaano taraafikada si loo baro wadamarista iyo wadista mootooyinka.
Taliska taraafikada oonu ka dalbannay ama ka codsannay inay tababaraan ee la siiyey mootooyinka.
Hadday garatay dowladda hoose iyadoo ku mahadsan, annaguna waa gaadhsiinaynaa, waa baraynaa, bal sidii loo wadi lahaa iyo dariiqii sidii loo socon lahaa waa idiin sheegaynaa haddii Ilahay dhahdo sida ay gaadiidkaas u socon doonaan haddii Ilahay dhahdo.
Dowladda hoose waxay sidoo kale shaqa abuur ganacsi u samaysay dumar badan oo danyara oo la dayaysnaa duruufta ay duunyola'aantu leedahay, waxaana hooyo walba la siiyey min $20,000. Taasina ma aha wax hore u dhacayanba ay dhegaheennu maqleen. Lacagtan ay dowladda hoose bixisay ma aha sidii tii bangiyadoo kale ee daynta dulsaarkaa lahayd, balse waa lacag ay dowladda hoose u hanaysay horumarinta hooyooyinka hiilka waayey.
Dumarna waxaa la siiyey xogaa yaroo ganacsi ay ku samaystaan. Waxaan rajaynayaa waxaa yar in Ilaahay idiin barakeeyo. Dumarka dadaala ee ganacsigooda yar guul ka keena, dowladdooda hoosena way berber taagan tahay.
Xubnayahow guntadae xilka guud ka saaro gama xubnaha diide dadkoodii angabino.
Qodobka toddobaadna waa tartanka caasimadaha Afrika oo gaarkiisa u taagan.
Dowladda hoose Hargeysa ayaa intii taalkeeda ahayd waxay keentay aqoonsi maldahan, ictiraaf buuxo aan dawarsiyo dayntoona ahayna malaha way soo wadaaye. Si waafiya ugu fiirso arrintan.
Dowladaha dunidu siday Somaliland ula dhaqmaan arrimaha qaarkood ciyaar ciyaar maahee, waaba aqoonsigii oo maldahan ama ictiraafka badhkii. Waayo, tartanka caasimadaha Afrika markay Hargeysi ka qayb gasho, micnaheedu waa in Hargeysa Afriki u aqoonsatay in ay tahay caasimadda Somaliland.
Sannadihii dhowr iyo siddeetankii heesihii loo qaaday magaalada Hargeysa ee midhi ee heestana Ilaahay uu aqbalay Hargeysa waxaa ka mid ahaa heesta uu qaaday Cabdiqaadir Jubba ee Hargeysa.
Allaha u naxariistay Xaaji Yuusuf Aadan Qabile oo hal abuuray midhaha heestu, wuxuu Hargeysa ku mataalay in ay tahay geenyo tartan iyo loolan kula jirta gammaan kale oo tallaabada u qaadaysa si ashqaraar badan oo sidii dubnadda oo kale shiish deg la leeyahay si ay u badiso, kadibna intay guulaysatay xarragadu u dheer tahay. Haddaba tartanka ay Hargeysi ka qayb gashay wuxuu waafaqayaa markaad dhegaysato ereyada heesta oo sidan u dhignaa: sidii geenyo shucubkiiyo koore ku sharaxan, shalmado xariiriyo shaal lagu hamsiiyeyoo shir la keenay madaloo shirribaad u joogto, shaambinaysa socodkoo shiish deg la leeyay ayaad sharaftooda leedahay Hargeysaay.
Sidii geeya shacabkiyo koore sharaxaniyo shalmada xariiriyo shaal lagu hamsiiyayo shir la keenay madalo. Shirabaadu joogto Shambinaysa socodko shishdeg la leeyaa, sharafkooda leedahay Hargeysa, sharafkooda leedahay Hargeysa.
Sida ka muuqata ereyada heesta ayuu Ilaahayna u aqbalay Hargeysa, oo waxay markii ugu horraysay abid Hargeysa ay ka qayb gashay tartanka caasimadaha Afrika, sidii geenyadii heesta ku jirtay oo kale.
Tartankan waxaa qabta deeqbixiyayaasha reer Yurub, waxaana ku loolamayey magaalooyinka ugu mudan 18 dal oo Afrikaan ah.
18 caasimadood oo Afrikaan ah ayaa dowladda hoose ee Hargeysa ay kula tartantay.
Isreebreeb iyo rafaad badan kadibna qorshuhu waa in ay soo baxaan shan magaalo oo keliya. Shantii soo baxayna waxay noqdeen:
1, Nairobida Kenya; 2, Daarasalaamta Tansaaniya; 3, Hargeysada Somaliland; 4, Kaasabalankada Morocco iyo tashanaad oo ah midda South Africa. Waxayna Hargeysa hoodobadan ka soo hoysay guul taariikhiya, oo waxay ku soo baxday kaalinta saddexaad, waxayna ku guulaysatay maaliyad lacageed oo mugle.
Mashruucan waxaasoo farxadii ka dhacayso, adeer, bilaash laguma helin. Hargeysa kaalinta saddexaad bay ku soo baxday, markaa kumay imanin dhayal iyo bilaash midna kuma imanin.
Taas micnaheedu waxa weeye Hargeysi waxay reebtay 15 caasimadood oo Afrikaan ah.
Dowladda hoose way faanaysaa, waa faan, bandhig maaha. Waxaasoo dhan way dhaaftay, way faanaysaa. Waxay ku faanaysaa waxqabadkeedii, waxay ku faanaysaa waxay qabatay oo ayna tustay oo muuqda.
Haddaba dadka ku doodaya dowladda hoose waxba may qaban, dhafooradooda baldaawo dhayda geela ka caddaaday, caqligoodana baldhowr beentay ku dhiiranayaan carruurtaaba dhaante. Golo deegaanka Hargeysa ka taliya fikirkooda toolmoonee tayada iyo waxqabad kale lagulama tartami karee. Maxaad u malayn lahayd, daawade, hadday golahani sii joogaan guulo noocee ah bay gaadhi karaan? Jawaabtuna waa xaggaaga.
Sidii geeya shucubkiyo kore u sharaxan, shalmada xariiriyo shaal lagu hamsiiyayo sharlakiin madalo. Shirabaadu joogto shambinaysa socodko shishteg la leeyaa, sharafkooda leedahay, sharafkooda leedahay, sharafkooda leedahay Hargeysa.
Bilowgii barnaamijka qodobadii aan soo sheegnay qaar ka mid ah haddii aad ka weydaan, daawadayaal, ha degdegine, idinkuna salfudaydka daayo, samir u yeesha, waan soo wadnaaye. Oo waxaan ku soo gudbin doonnaa insha Allah muuqaalkanka ku xiga oo noqon doona muuqaalkii saddexaad ee la socosho wacan. Waxaanad ka daawan kartaan meelaha kale ah:
Najax Miidiya iyo Qarniga Hadalka.
Halkay ka daawan karaan bal ugu celi mar labaad.
Najax Miidiya iyo Qarniga Hadalka.
Waa soo diyaarintii iyo iskudubaridkii
Cabdiqani Sheekh Xasan Qaryaan Hadallo.
Sharafkooda leedahay, sharafkooda leedahay Hargeysa.
Barnaamijkan oo intan ka faahfaahsan waxaad ka daawan kartaa Qarniga Hadalka YouTube iyo Facebookba waa Qarniga Hadalka. Ku xidhnow mar kasta iyo meel kasta Qarniga Hadalka.